Gudoomiyaha xusbi qarameedka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada tan London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Soo dhoweynta gudoomiyaha ayaa waxaa ka qayb qaatay gudoomiyaha jahliyadaha Somaliland ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska, sidoo kale xubno ka socda jahliyadaha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada tan London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Ugu horeyn waxaa halkaa eraya mahadnaq iyo soo dhoweyn ah ka jeediyey gudoomiyaha jahliyadda Somaliland ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Mudane Nuur. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay waxgarad Injineer Faysal Cali Waraabe si ballaadhan ugu soo dhoweeyey magaalada tan London.
Farxad bay noo tahay waa jaaliyadii Somaliland inaan halkan kusoo dhaweyno. Waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhawow. Insha Allahu intaad nala joogtana shirarka iyo xafladaha intaba waanu kugu soo dhaweynayna, waan kaala qayb galaynaa. Happy iyo diyaarna waanu nahay insha Allahu inaad jaaliyadda oo dhan, Somaliland oo dhan inaad la kulantay insha Allahu.
Waxaa runtii sharaf iyo qiimo weyn noo ah maanta. Runtii waa waxa weeye waa Faysal waa guddoomiyaha Somaliland la oran karo ee xaqa ah weeye. Ninka keliya ee Somaliland u dagaalamo qadiyadeeda ayuu ogyahay ee siyaasiyiinta ku jira. Waanu soo dhaweynaa guddoomiyaha.
Mudanayaal madasha ka soo qayb galay soo dhaweynta gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, waxaan leenahay Faysal, kusoo dhawow.
Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka hadlaya safarkan uu ku yimid dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxaa ka mid ahaa ereyadiisii sidan.
Alxamdulilah xamdan kasiira. Horta Ilahi mahadle subxaana watacaala. Ilaahay nabadqabka nagu keenay mahadnaqinaa. Shukrigiisa ma koobi karnee nimcadu Ilahayna siiyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxa weeye arrintani waxa weeye waxaanu kii waddanka khayrku ka dhacay, doorasho fiican inoo dhacday, aynu weliba lacagtii inooga dhan bixinay. Magaranaysaay dhul aanay ka dhici jirin ay doorashadii ka dhacday Somaliland, 85% dhulka reer Somaliland ka dhacday. Dad aan hore u geli jirin baarlamaanka ay soo galeen, haweenkii aanu sharaxnay, beel kasta oo Soomaalida deganaa la sharaxay. Marka waxay ahayd laba doorasho isu saaran bay ahayd. Khayrkii umaan dee wadnaa. Waxaan leenahay khayrkiina dibadda soo gaarsiiya diyaasbaraha oo beryahan aad moodid inuu ku badan yahay, magaranaysaa, cudurku ayaan leenahay u shaarta war dhulka halka cudurku waa laga bogsaday, wadajir baa loo shaqaynayaa, xaqayni baynu doonanaynaa. Waxaynu u weynay ictiraafka laynama haysta, innaga is haysana inaynu isdayno, inagu aynu adduunka aynu ka qayb gallo oo xaqaynu xaqa u lahayn inaynu raadisano. Diaspora maanta waxaa looga baahan yahay inay gamcaha isqabsadaan, albaabka si garaacaan. Intaas waddana Yurub bayna joognaaye lobbying u samaysaan baan doonaa insha Allahu tacaala, oo laga baxo ficiltankii iyo ficilkii hoose ya la midoobo ayaan doonaa insha Allahu tacaala.
Markaa guddoomiye, ma kulamo ayaad halkan ku qabanaysaan aad diyaar garayseen, mise waa uun haddunbay kulamadii iyo wixii aad gudagelaysaan?
Horta xaflad baa jirta ay isbahaysu sameeyeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waana xaflad furan, reer Somaliland dhan u furan. Waa kan guddoomiyihii magaalada jaaliyaddu meeshan. Xulufo xulufo maaha, waxaan doonaynaa inaynu ka soo wada qayb gashaan, la ballaariyo, reer Somaliland o dhan ka soo qayb galaan. Isbahayskaa sameeyey, hase ahaatee waxaa furaya oo shirka furaya guddoomiyaha jaaliyadda insha Allahu tacaala.
Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ugu baaqay qurba jooga Somaliland in ay si ballaadhan u taageeraan horumarka ballaadhan ee ka socda dalka Somaliland, isaga oo sheegay in dalka Somaliland uu leeyahay cadow fara badan oo ay u baahan tahay Somaliland oo dhammi in ay indha gaara ay ku hayso.
Waa laynagu soo duulay, waad arkaysaa maanta guushii aan keennay ee adduunka o dhan inoo soo jeesaday. Waa adiga arkaya Dubaa lagu bilaabay in la xaaraamiyo, in la yidhaha Muslim baa lagu dhibay. Intii inoo baxdaba, iftiinkii inoo baxaba, waxa la doonaya la dumiyo ayaa la doonaya. Yaan la isticmaalaya qaar innaga ah. Soomaalida waxa weeye meesha qura ee Muslim degan yahay markaan ka reebo malaha Sacuudiga een inantii baqaawad lagu arkayn, een shaleemo lagu arkayn, een tiyaatar lagu arkayn, in xitaa bahashan cabtaan dashiisha ma tana badeecadda meel lagu cabo ma jirto. Ya waa dhul asturan barakaysan, haddana cadow baa inooga dhigaya wixii meeshii yara inoo fidhaadhaba. Iskuulka carruurtooda dhigato ee la yidhaha Young Muslims ayaa la yidhi waa gaalo makiinasad. Anaa laygu yidhi makiinasad buu furay. Marka ummad iyadoo isticaadeynaysa oo cadowgiisiisa hubka laynagu dili lahaa ayaan noqonay.
Dalmar, Warbaahinta Qaranka, magaalada London.